Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka ee Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, ayaa maanta daawada, weliba saakay. Xalay jaanis waan u waayay, saakay ayaan daawada, saaxiibayaal, iyadoo xataa waqtiga cariiri oo igu ahay. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, filimkan anigu waan daawaday, adinkana waa soo daawateen. Bal commentiga igula soo wadaaga filimkan, saaxiibayaal. Reviewga marka hore ay ka bixiyeen dadweynaha reer Hindi iyo reviewga aan ka bixinayn wuu iska agdhow yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa film commercial siyaasadeed ah, arrimaha oo baalkii qoyskana uu ku jiro, emotionalkana oosan ku badneen, baalkii arrimaha bulshadana uu ku badan yahay. Sidaa darteed marka filimkan aniga waa daawaday, waa u fadhiistay halka saac hore iyo halka saac 25, halka saac 45-ta daqiiqa dambe. Inaba caadi maha qaabka uu ku socda filimka. Weliba qeybta dambe ayaa aada u sareysa oo highlightkana loo daawanayo qeybta dambe, saaxiibayaal. Isku dhaca saa-idka noqonayo ee ninka lagu magacaabo Ram Charan iyo baalka SJ Suryah. Maxaa yeelay xifaaltanka siyaasadeed wuxuu saldhigga ku hayaa SJ Suryah oo raba inuu ra-iisul wasaare noqdo iyo bahalkii ninkan Ram Charan oo asagana rabo inuu bahalkii ra-iisul wasaarenimada uu ka celiyo SJ Suryah, maadaama gangster weyn uu yahay, saaxiibayaal. Laakiin meesha sheeko kale ayaa ku hoos duugan. Sheekada ku hoos duugan waxaa waaye Abhinandan ninka lagu magacaabo oo ah xasuuso hore oo loogu laabanayo Abhinandan oo ah Ram Charan aabiis oo Ram Charan kalan ah iyo gabadha lagu magacaabo Anjali. Anjali inaba caadi maaha qaabka ay qaateen. War horto doorka Anjali iyo Ram Charanka oo sheekada nool ku tusayo, doorka ay qaadeen very classic waaye. Weliba waxaa fiicnaaleed muuqaalkaas in ugu yaraan 40 daqiiqa in laga dhigo sheekadaas, waayo filimka 100% muuqaalkaas ayuu ku dhisnay oo gaaban. Sidaa darteed marka doorarka ay qaateen Satyamurthy iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Rafiin iyo adiga hogaamiyayaasha kale oo filimka ku jira, ayagana aad ayay u liiteen kasoo muuqashada shaashada. Laakiin shaashada waxaa ku badan SJ Suryah iyo Ram Charan. Xataa Kiara Advani filimka waxay ugu jirtay qurux iyo style iyo labis iyo waxay ugu jirtay iyo dhowrkaas hees lebis. Weliba laba hees waayo muuqaalka filimka waxaa lasoo geliyay maba badneen saa u maleynaa. Sidaa darteed marka filimka waxa dila waxa ay tahay sheekadiisa, maadaama laba sheeko ay tahay filimka. Sheekada hore oo emotionalka oo baalkii Ram Charanka weyn Aparna uu qaadanayo ayaa filimka fiicnaa in lagu dhiso. Sheekadaas haddii lagu wada dhisi lahaay oo adigu xataa 1 saac iyo 40 daqiiqo qaybta dambe haddii laga sii lahay, xataa filimkan blockbuster ayuu ahaa. Laakiinse directorka wuxuu ku dhisay filimka SJ Suryah iyo Ram Charanka yaroo kadib soo baxayo oo Ram lagu magacaabo oo baalkii alultimana ra-iisul wasaaraha uu noqonayo. Marka sidaa darteed riyadii Aparna ahayd inuu wadanka uu madax oo ka noqdo, wiilkiisa ayaa madax noqonaya. Laakiinse waxay kaaga taallaahe sheekada sheeke la fahmi karo waaye. Wax hal factor oo wow aa la dhihi kartid maanta, aa dhihi kartid alleele wax cajiib laan ku arka filimka malaha. Siyaasad fudfudud iyo filimka habdhaqankiisa filimka oo fudeed ahba sig hal maruu ku dhaafaa, wif meeloo ka baxa mataqaanidba. Sheekadan ayadoo lagu jira ayuu sheeko kale u boodaa. Laakiin sidiisa kale jilliinka Ram Charan iyo SJ Suryah 100% wuu ka run sheegay ninka odagaa director Shankar. Shankar wuxuu ogaay filimkii Indian 2 ayuu SJ Suryah oo ku liiday. Marka wuxuu isdhahaya taageerayaasha waalana ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo iyo kugu xanaaqine, filimkan Game Changer SJ Suryah awood ballaaran siiyey. SJ Suryah asa dhanba jiniyooba isku ridaaba, siyaasad siyaasadow iyo ra-iisul wasaare iyo waa waalana oo ku leeyahay ra-iisul wasaare haddaan waayo aabihiisooba dilaaba. Marka ninkan odagaa marka SJ Suryah 100% filimka waa ka baxsaday Ram Charan, 100% ayaa dhihi karnaa. Laakiin markii laga reebo gabdho lagu magacaabo Anjali, Ram Charan iyo SJ Suryah ma ahane, inta kale waa zero, saaxiibayaal. Director Shankarna sheekadu si fudud ayuu u dhigay. Sida fudud ha u dhiga muxume, laakiin ma uusan adkaynin. Asagana waxaan ku dhaliinaynaa qalad uu leeyahay director Shankar. Marka filimkan waxaan kusoo koobaynaa saddex xidig ayaan siinaynaa. Markaa reviewga aan ku qiimeeyay, saaxiibayaal, aniga saddex xidig ayaan siiyey, adinkana ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Halkaas markaa uu gudubna Ram Charan ninkii lagu magacaabayo asagana Daaku Maharaj ama Balakrishna waa uu iskeena, saaxiibayaal. Balakrishna wuxuu yidhi: "Anigana haye, filimkayga blockbusterka ayaa wataa." Filimkan ku dhawaad 25 crore ilaa 24 crore tigid ah ayaa laga helay advance bookinga ka hormariska filimka. Bobby Kolli ayaa directorka. Saaka tiyaatarada waa la saaray. Innaba caadi maha qaabka uu ku furmay. Ninka lagu magacaabo Game Changer tiyaatarada inta badan waa lagala wareegay Andhra Pradesh. Maxaa yeelay Daaku Maharaj sheekadiisa waa fresh, waa film cusub.
Ram Charan filimkiisana hal maalin ayuu tiyaatarada kusoo horeeyay. Marka meeshaas ayaa xoogaa dishay. Sidaa darteed marka filimkan asagana, saaxiibayaal, reviewga laga qabtay filimkan muxuu yahay? Haddaba Balakrishna waa kuma? Balakrishna, saaxiibayaal, saddex door ayuu filimkan ku matalaa. Mar waa Ninaaj, wuxuu kusoo baxaa filimka horta nin lagu magacaabo Sitaramam, nin lagu magacaabo ayaa jira, saaxiibayaal. Doorkan waxaa qaadanayo Balakrishna. Fakta hore oo soo baxaya waa Sitaramam ayaa la dhahaa, waa injineer oo bahalkii oo guryaha iyo dhulalka iyo waxyaabahaas qaabilsan. Sidaa darteed marka waxaa dhacayo qolo burcad oo gaangis ah oo ugu weyn yahay, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabaye ee Balwanti Singh Thakur oo ah Bobby Deol. Bobby Deolna qoyskiisa ayuu u yaryahay, waana nin madax adag, qoyskiisa xaggiisa lagama maro, wax uu dhaafaya ma laha. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, marka maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacayo ninkaa lagu magacaabo Sitaramam oo bahalkii oo injineer guryaha dhisa ah iyo waxaa isku dhacayo team oo Bobby Deol hogaamiye uu ka yahay, oo weliba Bobby Deol iyo ninkan odagaa saddex mar ayay sheekadu isku soo laabanaya. Marka koowaad waxaa laisku qabanaa dhulka macdanta, waa laga soo gudbaa. Markaas waxaa waaye Sitaramam waa engineer, Sitaram waa engineer. Kadib ninkii injineerka ahay ayaa hal mar wuxuu isku bedelaa Daku Maharaj oo ah nin awood badan oo qamarjiya oo manaxaa oo manaxariista ah oo dadkiisa deegaanka u fiican. Laakiin Balwanti Singh Thakur iyo bahalkii ninka lagu magacaabo iyo tiimkiisa oo familkiisa ah Bobby Deol ayaa cagta cagta isku saarayaan, saaxiibayaal. Mar ayaa laga takhalusaa. Marka waxaa laleeyahay waa la dilay Taku Maharaj, waa la dilay ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa soo baxayo nin lagu magacaabo Nanaji oo imaanayo deegaan kale oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, deegaanka waxaa lagu magacaabaa Tirumala Nandu. Deegaan lagu magacaabo ayaa waxaa kasoo baxayo nin darawal ah oo lagu magacaabo Ninaji. Halkaasna waxaa ku nool qoys taajir ah oo gabadhooda ay bartilmaameedsanayaan Balwanti Singh Thakur tiimkooda iyo tiim ayaa ciddan ugaarsanayo. Gabadhaas yaraa la rabaa in la dilo, laakiin waxaa soo baxayo nin darawaloo lagu magacaabo Nanaji ayaa waxaa gacanta loo gelinaya gabadhiisa uu ammaankeeda u sugo iyo qoyska. Meeshaas waxaa dhacaya burcadaa soo weeraraya gabadhii. Gabadha marka burcad soo weeraraya, mid kamida ayaa wuxuu arkaa Nanaji oo ah Balakrishna. Marka ninkii burcadka ahay ayaa wuxuu aqoonsanaa ninkaa Nanaji inuusan ahayn oo darawal ah inuusan ahayn, inuu yahay Daaku Maharajkii laga cabsanayay ee halista ahay waayo ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Marka saddexdaas door ayuu ku matala. Marka waxaa la leeyahay Sitaramam, Nanaji iyo Daku Maharaj, saddexdooda maxaa bedelay ninkan halkan shaqsi? Muxuu saddexdaas magac ula baxay? Balwan Singh Thakur iyo Bobby Deol lagu magacaabo iyo ninka lagu magacaabo Daku Maharaj oo saddexdaas magac leh, maxaa isku keenay? Maxaa ka dhexeeya? Maxay isku hayaan ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fagayasri, Fagayasri, gabadha lagu magacaabo, ayadana door fiican ayay qaadatay. Sidoo kale Sharindhi gabadha lagu magacaabo, Sharaadha Sharindhis gabadha lagu magacaabo, ayadana doorkeeda 100% waaba la amaana, saaxiibayaal. Doorka dhexe oo darawalka ayay qaadanay gabadhan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay gabadha lagu magacaabo Urvashi oo inta badan ka imaada dhankaas iyo Bollywoodka, filimka waxay ugu jirtaa ayaa la leeyahay qurux iyo style iyo inay jirkeeda filimka ku gado iyo labadoo hees oo filimka ay ku leedahay. Laakiinse gabadhaas atrishada markii laga reebo, inta kale doorar hogaamin aan inaba aan caadi ahayn ayay qaadanayaana lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Filimka markaa aan isku celcelino, filimkan celceliskiisa asagana waxaa la siiyey saddex xidig ayaa la siiyey. Ismaamulka Teluguga waxay siiyeen saddex xidig, laakiin Teluguga markii laga soo baxo meelaha qaar reviewga kasoo baxaya 2.5, 2.2.2 xidig iyo bar, 2.75 ayaa la siinaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay Game Changer asagana, saaxiibayaal, maalintiisa labaad ee xoogaa hoos u dhac ayuu sameeyey. Saa xalay kugu sheegay, filimkan meelaha qaar culeysi ayaa kala kulmay, Tamil Nadu hadday ahaan lahaayeen, ismaamulka Telangana hadday ahaan lahaayeen. Sidaa darteed Box Office India waxay leedahay maalintiisa labaad af Hindiga si fiican ayuu isku celiyay, weliba maalintiisii koowaad ayuu kaga dhawaaday. Maalintiisa labaad af Hindi wuxuu kasoo xareeyay 8.43 crore. Sidaa darteed 2 maalmood wuxuu haystaa af Hindi wadarta guud 17 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa labaadna worldwide grosskiisa dibad iyo dal 25 crore ayuu soo xareeyay, waana gaabis oo saa-id, weliba meesha ugu xumeed ayuu joogaa, saaxiibayaal. Kolley Game Changer meeshuu aadi doono ma naqaana, laakiinse maalmaha soo socdo markii working dayga la wada galo Ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal, meeshuu ku dambey doono. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa kamid a gabadhii lagu magacaabayo Tabu ayaa markaan kadib confirm soo dhahday filimkeeda, saaxiibayaal, lagu magacaabo Bhoot Bangla, oo ninka odayga ahaa ee hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Akshay Kumar. Haddaba Akshay Kumar 2000 iyo 2000 kadib ayay la midoowday gabadhan, saaxiibayaal. Hera Pheri markii la sameynayay qeybtii koowaad ayay Akshay Kumar iyo Priyadarshan la midowday. Hadeertaana waxaa laleeyahay dhowr iyo 20 sano kadib ayaa waxay la midowday ninka lagu magacaabo director Shankar, director Priyadarshan iyo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Filimkan Bhoot Banglana maantay sawirkan ayadaa soo bandhigtay oo waxay tiri: Waxaa liigu soo dhaweeyey filimka Bhoot Bangla oo Priyadarshan hogaamiyaha uu ka yahay iyo Akshay Kumar, saaxiibayaal. Marka markii labaad oo Akshay Kumar iyo baalkii gabadha lagu magacaabo Tabu ay wada shaqeyn doonaan waa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan ninkii lagu magacaabayey Varun, ninka lagu magacaabayay Varun Dhawan, saaxiibayaal, ayaa waxaa lagu arkay eelaboorka Uttar Pradesh, saaxiibayaal, isagoo halkaas kasii duulayo. Wuxuuna u socday ayaa laleeyahay dhankaas iyo Jammu iyo Kashmir, wuxuuna bilaabi doonaa shaqada filimka Border 2 oo Anurag Singh hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan T-Series iyo baalka hogaamiyeyaal kale ayaa soo saarayaal ka eh filimkan. Dhowr iyo 20, dhowr iyo laba, dhowr iyo adigu 27 sano guuradii kasoo wareegta filimkan ayaa lagu dhawaaqay maalin dhaweyd Border 2 in la sameynayo. Filimkaas Sunny Deol ayaa hogaamiye ka eh, waxaana lagu soo daray Ahan Shetty oo Sunil Shetty uu dhalay, ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh iyo Varun Dhawan ayaa lagu soo daray. Marka hadda Varun Dhawan halkaas ayuu hadda usii duula ayaa laleeyahay, eelaboorkaas ayaana lagu arkay. Shaqada filimkana waa uu sii gudageli doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo soo baxayna waxaa kamid ah xantii jirtay in gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri ee bahalkii filimka lagu magacaabayo Caashiqi 3 ee ku sameyneyso dhar aada u gaagaaban oo khafiif ah ay ku sameyneyso. Xantaas waxaa beeniyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Anurag Basu. Anurag Basu ayuu filimkaas director ka ahay ayaa hadda wuxuu la midoobay Ram Charan iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. Marka Anurag Basu hadaladan waa uu dhibsaday, wuxuuna yiri, wuxuu dhahay: Triptii Dimri waa ay taqaanaa Aashiqui 3, Aashiqui 2 iyo Aashiqui 1 qaabka ee jalinka loo sameynayay gabdhaha. Sidaa darteed Aashiqui 3-na muuqaalo yaroo kooban oo Triptii Dimri aan ka duubna ayaa jirto, waana ay aragtay, waana ay ku qanacday. Wax xumaata la yidhaahna qeybta saddexaad kama aysan jirin. Sheekada filimkana waa ay la socotay. Marka wuxuu leeyahay wararkan buunbuuninta oo la dhahay Aashiqui 3 Triptii Dimri waa iskaga baxday oo muuqaalo anshax darra ayaa laga duubay, waxaas waa been. Caashiqii 3-na dhawaanahan iyo wax u dhowna la suubin maayo, iskafaalaha ayaa la iska geliyey. Hadeertaana wuxuu yidhi waxaa shaqa ahaan bilaabi doonaa goordhow Triptii Dimri iyo Kartik Aaryan film kale ay ii sameyn doonaan oo jeceyl ayaa shaqadooda gudageli doonaa ayuu leeyahy. Laakiin wararka la sheegayo muuqaalo gaagaaban oo aad oo bahalkii usoo jiidanaya dadka, saaxiibayaal, indhahooda ayay filimka ku sameynaya la dhahayo waa been ayuu yiri Anurag Basu. Marka wuxuu caddeeyey gabadhan waxyaabaha suuqa laga geliyey been waaye ayuu yiri. Marka kolley hadeertaana shaqada filimkeena kale oo jeceylka ayaan bilaabi doonaa ayuu yiri, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.